الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الثالث: إذا قيل في الحديث عند ذكر الصحابي يرفعه أو ينميه أو يبلغ به أو رواية، كحديث الأعرج عن أبي هريرة رواية تقاتلون قوما صغار الأعين، فكل هذا وشبهه مرفوع عند أهل العلم. وإذا قيل عند التابعي يرفعه فمرفوع مرسل. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxulxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana darsigii sagaalaad. Waxaan ku soo jirnay xadiidka aqsaamtiisii ee saddexda ah, saxiix iyo xasan iyo daciif, anwaacda hoos imaanayso ayaan ku soo jirnay. Waxaa noo soo dambaysay nooca toddobaad oo ahaa mawquufka. Mawquuf markii la yidhaahdo waa xadiid laga wariyey saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, waa wax saxaabada ku jooga oon ayaga dhaafsisneen, ama qool ha noqdo ama ficil ha noqdo, sanadka mutasil ha noqdo ama munqadic ha noqdo. Mowquufkaasaan marka ka soo hadlaynay. Waxaan soo tilmaannay marka mowquufka mararka qaar inuu yeelanayo xukmu rafci, inuu yeelanayo wax marfuuc ah oo nabiga loo kor yeelay xukunkooda inuu yeelanayo mowquufka. Tusaale ahaan, saxaabiga inuu yidhaahdo waxaan dhihi jirnay, waxaan samayn jirnay waxaas iyo waxaas. Hadalkaas marka haddii zamanka nabiga uusan u idaafeynin mowquuf waayaan dhahnay. Sidaasaan dhihi jirnay xilligii nabiga hadduusan ku darin, sidaasaan samayn jirnay xilligii nabiga hadduusan ku darin, waa mowquuf. Laakiin zamankii nabiga hadduu warka ku daro, hadalkaas marka wuxuu noqonayaa mowquuf oo xukmu rafci leh buu noqonayaa. Sidaasaan soo tilmaannay. Waxaa la mid ah saxaabiga inuu yidhaahdo wax baas maynan u arki jirin waxaas xilligii nabiga uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga isagoo dhexdayni ku jira arrinka noocaasi wax dhib maynan u arki jirin, ama saxaabadu saasay samayn jireen, saasay dhihi jireen, baas uma arki jirin arrinkaas xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadallada noocaas oo kale markay saxaabadu yidhaahdaan waa marfuuc baan soo dhahnay, tusaalooyinna waan soo qaadanay. Waxaa la mid ah saxaabiga inuu yidhaahdo waxaa nala amray waxaas iyo waxaas, waxaa nagala reebay waxaas iyo waxaas, sunnada waxaa ka mid ah waxaas, Bilaal waxaa la amray adaanka inuu labalabeeyo iyo wixii la mid ah. Waxyaalahaas oo dhan waa mowquuf oo laakiin leh xukmulmarfuuc leh waaye. Marka marfuuc baa ay ku xugun naqanayaan, sidaasay marka jumhuurta yidhaahdeen. Weli marka arrimahaasaan ku dhex jirnaa, furuucdaas ayaan ku dhex jirnaa. Athaalithu, faraca saddexaad, idaa qiila haddii la yidhaahdo fi lxadiidi, xadiidka dhexdii haddii lagu yidhaahdo, cinda dikri saxaabiyi, saxaabiga xusidiisa agteed haddii la yidhaahdo, yarfacuhu, xadiidka uu koryeelayaa saxaabiga, ow yanmiihi, ama xadiidka uu nisbeynayaa saxaabiga, ow yabluqu, ama wuu gaadhsiinayaa saxaabiga bihi xadiidka, ow riwaayatan, ow yarwiihi soo qadara, xadiidka wuu warinayaa saxaabiga riwaayatan warin.
Wadalika ka xadiidi alacraji, Acraj xadiidkiisoo kale waa, naaqilan xaal asigoo oo guurinaayo can Abi Hurayrata ka guurinaayo, ribaayatan ribaayatan. Tuqaatiluuna waxaad la dagaalami doontaan qowman qoom, qoomkoo sigaaral acyuni indhahooda ay yaryar yihiin. Fa kullu haada kan dhammaantii iyo wa shibhuhu shibhu haada marfuucun waaye mid la kor yeelay cinda ahli alcilmi cilmiga ahalkiisii agtood. Bal intaan eeg xadiidka gudihii haddii lagu yidhaahdo saxaabiga markii la sheego sanadka xadiidka waa la soo waday. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala xadaanaa fulaanu qaala xadaanaa fulaanu qaala xadaanaa fulaanu, ilaa marka laga soo gaaray saxaabiga. Can Anasin baaba la yidhi maalan radia allahu tacaala canh. Meeshii marka laga dhihi lahaa qaala Anas wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo kale ama can rasuulillaahi oo kale, meeshii laga cabbiri lahaa waxaa booskaas la dhigayaa saxaabiga markii la soo gaaro yarfacuhu ama yanmiihi ama yabluqu bihi ama ribaayatan. Erayadaas afar eray waaye: yarfacuhu, yanmiihi, yabluqu bihi, ribaayatan. Booskii qaala qaala rasuulullaahi laga cabbiri lahaa erayadaanaa la cabbiraya. Ma arkaysaa? Yarfacu saxaabigahu xadiidka wuu koryeelayaa oo bimacnaa nabiguu u koryeelaaya, ama yanwii yanmii waa nisbeenaa saxaabigahi xadiidka oo nabigu u nisbeena, ow yabluqu al saxaabiga wuu gaarsiinayaa bihi xadiidka oo nabiguu gaarsiinayaa, ow ribaayatan yarwiihi xadiidka waa warinayaa saxaabiga, ribaayatan warin buu warinayaa oo bimacnaa nabiguu ka warinaya. Macnaha marka saasuu u socdaa. Tusaaluu bixinayaa marka. Tusaalaha matniga uu bixiyey intaanan u imaan, Suyuudi tusaalaha uu bixiyey fiiri, ka qowli Ibni Cabbaasin oo kale waayuu yidhi: alshifaa'u fi halaathatin sharbati casalin wa sharbati mixjamin wa kayati naarin oo kale. Malab in la cabo, in listoobo, dabka in lisku gubo, saddexdaas caafimaad baa ku jira. Xadiidka macnihiisa saasu. Intaa markuu Cabdullahi bni Cabbaas uu yidhi, waxaa gadaal laga raaciyey rafaca alxadiida rawaahu Albukhaariyu. Yarfacuhu ficilka mudaaric ha laga cabiro ama maadi ha laga cabiro, rafaca alxadiida isku mid le waayo kuwaas ya. Taasoo kale Cabdullaahi bni Cabbaas marka qaala rasuulullaahi ma cabirin hadda asiga, rafaca alxadiida unbaa la yidhi. Okay, kaasoo kalaa ka mid ah waa koo. Yanmiida ayadana tusaale kale Suyuudi hoos fiiri: warawaa Malikun fi lmuwadac can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin qaal kaana annaasu yu'maruuna an yadaca alrajulu yadahu alyumna cala diraacihi alyusra fi asalaa. Dadku waxay ahaan jireen kuwa la amro ninku gacantiisa midigta bidixda dhudhunkeeda inuu ku dejiyo salaadda markuu tukanaayo. Dadka saasaa la amri jiray. Qaala Abu Xaasimin, Abu Xaazim baa wuxuu yidhi: laa aclamu ilaa annahu yanmii dalika, ma ogiyuu yidhi aniga Sahl ibni Sacad ilaa inuu arrinkan nisbeenaayo oo nabiga uu u nisbeenaayo. Yanmii daalika macnaheeda waxaa waaye yarfacuhu ila nabiyi la waa yacnii nabiga u nisbeenaayo, bimacnaa nabiga u kor yeelaayo. Ereyga yanmiina marka mithaalkiisi waa la sheegay. Yablugu bihi asagana mithaalkiisa Suyuudiyaa sheegay. Wa ka xadiidi alacraj can Abi Hurayra yablugu bih annaasu tabacun liqurayshin, dadku waxay daba socdaan Quraysh, Qurayshaa hoggaaminayso. Labadaanba marka Maxaan idhaahdaa ee Bukhaari iyo Muslim baa soo ya xadiidkan annaasu tabacun liqurayshin akhrajaa Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Marka yarfacuhu mithaalaan u keennay, yanmiihina mithaalkeedii waa keennay, yabluqu bihina sidaasoo ribaayatan, taas matnigaa noo mithaaliyey Imaamu Nawawi. Ow yarwiihi ribaayatan ka xadiidi alacraj. Acraj waa garanaysaan, waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus waaye. Cabduraxmaan ibnu Hurmus baa la yidhaahdaa, waa taabici, waa caalim, waa rijaalu saxiixayn, bal rijaalu lkutub asita waaye ninkan Acraj, Cabdiraxmaan ibnu Hurmus. Acraj baa marka wax warinaya xadiid can Abi Hurayra ayuu ka warina ribaayatan. Ribaayatan marka maxaa laga wadaa? Yarwii Abi Hurayrahi xadiidka waa warinaa ribaayatan, warinuu warina oo nabiguu ka warinaa calayhi salaatu wasalaam. Macnahaasaa marka meesha ku jira, saas daraaddeeda marka marfuuc buu naqanayaa xadiidka macnaha markii la milicsado. Waa maxay xadiidka marka? Tuqaatiluuna qowman sigaara alacyun, waxaad la dagaalami doontaan qoom oo indho yara ayaad la dagaalami doontaan. Xadiidka marka dhammaystir buu lahaa. Hadda marka waxaan ka daliilsanaynaa oo keliya can Abi Hurayra riwaayatan. Meeshii laga dhihi lahaa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa booskii la dhigay ribaayatan baa booskii la dhigay oo kale. Marka waa mawquuf markii la fiiriyay, laakiin xukmu rafci leh haddane, saas waaye macna. Wuxuu ku yidhi marka Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah, fakullu hada iyo wa shibhu shibhu hada marfuucun cinda ahli alcilmi. Waa ahlucilmiga agtooda waa marfuuc saxaabiga markuu sidaan oo kale u hadlo. Taabiciga ka waran marka hadduu sidaan oo kale? Waidaa qiila haddii la yidhaahdo, waidaa qiila haddii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo waaya hadalka macnaha saxaabiga ma laha ee waa la yidhi, saxaabiga markii magaciisa la sheegayaa la yidhi. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo cinda ataabiciy, taabiciga agtiisa haddii lagu yidhaahdo yarfacuhu fa marfuucun waaye, marfuucaasoo laakiin mursalun Mursal ah. Taabiciga markii la sheegay, maalan xadiidkii haddoo kale, Acraj waa nin taabici ah, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus waa nin taabici ah. Sanadka sida loo soo waday can ilacraji markii la soo gaaray can Abi Hurayrata laguma darin, saxaabi lama sheegin. Markaasaa la yidhi yarfacuhu, markaasaa haddana xadiidkii la sheegay. Xadiidkaas marka wuxuu naqanayaa marfuuc, nabigaa loo kor yeelay, laakiin Mursal waaye haddana. Saxaabi ma ahan qofka waxa nabiga u rafcinayo, waa taabici. Haa, marka waa marfuuc oo Mursal ah oo meesha inqidaaca ka jiro, balse laakiin haddana marfuuc waaye xugun ahaan. Waa koo intaas marka waa sidaas. Masale kaluu marka baraarujinayaa, wuxuu yidhi wa amaa qowlu man, man qoolkiisa, mankoo qaala yidhi manka tafsiiru saxaabiyi, saxaabiga tafsiirkiisa marfuucun waaye qofka yidhi, fadaalika qoolkaas. Wa amaa man qaala qofkii yidhi tafsiiru saxaabiyi marfuucun waaye, fadaalika qoolkaas fii tafsiirin ayuu ahaaday, tafsiirkoo yatacallaqu tacalluqaayo tafsiirka bisababi nusuuli aayatin ku tacalluqaayo, aayadda soo degashadeeda sababtii ku tacalluqaayo, ow naxwihi ama sababi nusuulka naxwigiisa ku tacalluqaayo. Wagayruhu maa dukirkaas hayrkiis mawquufun mawquuf waayo. Wuxuu leeyahay Xaakim buu ishaarayaa, wa amaa qowlu man qaala tafsiiru saxaabiyi, saxaabi inuu fasiro aayad qur'aan ah macnaheedii inuu fasiro, tafsiirkiisaas marfuuc waaye culammada yidhaahdeen hadalkood. Saxaabi hadduu qur'aan fasiro, tafsiirkaas macnaheedu waxaa weeyaan inuu nabiga ka soo xagtay calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidaa yidhi Waa xaakime kitaabkiisa Mustadraga, Mustadrak cala Saxiixayn, ayuu ku yidhi daalibulxadiidka ha ogaado saxaabiga tafsiirkiisa. Saxaabiga waxyiguu xaadiray, aayadda soo degashadeeduu goobjoog u ahaa, tafsiirkiisaaba marka xadiid ahba oo marfuuc ah waa la qaadanaa saxaabiga macnaha uu aayadda saaray saasoo kale. Markuu sidaa lahaa xaakim wuxuu u jeedaa tafsiir oo sababu nusuulka ku tacalluqayo waayo. Ma hadalkaas hadal oo mutlaq ah ma aha, lianna qur'aanka markii la fasiraayo marna waxaa laga hadlaa sababu nusuul baa laga hadlaa, sababta aayaddan ama aayadahan ay ku soo degteen. Ayib, mar waxaa laga hadlaa macnaha aayaddaa laga hadlaa, kelimaadka aayadda ku yimaadeen macnaha ay luqada ku faa'iidaynayaan baa mar laga hadlaa. Kolka wixii luqo ku tacalluqa hadduu ka hadlo saxaabiga looma qaadanaayo marfuuc inay yihiin, looma qaadanaayo. Macnaha aayadda wixii ku tacalluqo oo ijtihaad uu soo geli karo waxaas inay marfuuc yihiin macnahaas uu saaray inuu nabiga ka soo xagtayna looma qaadanaayo. Laakiin wixii sababu nusuula haa inuu nabiga ka soo xagtay baa loo qaadanayaa saxaabigaas. Waxaa la mid ah tusaale ahaan Jaabir bni Cabdillaahi qowlkiisoo kale. Jaabir muxuu yidhi? Kaanat ilyahuudu, yahuudda waxay ahaan jirtay, taquulu tii dhehayso, man ataa imra'atahu min duburiha, naagtiisa qofkii u tago gadaalna ooga tago, fii qubulihaana ooga taga, haddana qubulka meeshuu jimaacayo qubulka waaye, laakiin gadaaluu asiga ooga imaana, sidaa qofkii sameeya jaa'a alwaladu axwala, waladkii baa imaanaya asagoo il wareejinaya. Faanzala allahu tacaala nisaa'ukum xarthun lakum baa ilaahay soo dejiyey. Waa naagihiinu beer bay idin yihiinee sidaa doontiin beertiina ugu taga, saa doontaan kayfiyadaa doontaan u jimaaca. Kolka sababu nusuulka saasuu ah ayuu yidhi Jaabir. Nacam, arrinkaasoo kale waxaa loo qaadanayaa inuu marfuuc yahay. Waa kow wixii saas camal ah fii tafsiirin yatacallaqu bisababi nusuuli aaya ow naxwihi, ama sababu nusuul wax la mid ah. Sababu nusuul maxaa la mid ah? Waxyaalo oo nabiga in laga soo xagta maahane si kale aan lagu ogaan karin, waxyaalo ra'yiga aan madkhal ku lahayn, waxyaalahaasoo kale uu saxaabiga ka hadlay. Maalan saxaabigan wuxuu sheegay wax aan ijtihaad aan madkhal ku lahayn, wax lagu ijtihaadi kara aan ahayn, wax luqada bayaankeeda caddeynteeda aan tacalluq ku lahayn, ghariib sharaxidiisa wax aan tacalluq ku lahayn buu saxaabiga ka hadlay. Maalan wuxuu sheegay alikhbaar can alumuuri almaadiya, umuurta tagtay ayuu ka sheekeynaya, asmaantii la soo dhaafay, bad'ulkhalqiga camal, khalqiga bilowgiisuu ka sheekeynaya. Bad'ulkhalqiga oo kale saxaabiga hadduu ka hadlaayo arrimo oo hadda ijtihaad uu ku ogaan kara ma ah, aqoon luqo uu garanayo wuxuu ku ogaan kara ma ah, waxaas camal markuu ka sheekeeyo wax marfuuc waayo oo nabiga uu ka soo xigtay. Sidaasoo kale wuxuu saxaabiga sheegay can alumuuri alaatiya, waxyaalo imaan doonaan mustaqbalka, wax dhici doonuu ka hadlay, dagaallo dhici doonaan, fitan dhici doonto, qiyaamada axwaasheedii, arrimahaas hadduu ka hadlo oo inta hadda ay aayadaha qur'aanka ay sheegayaan wax ka dheeri ah hadduu ka hadlo, arrimahaas ayagana waa marfuuc. Maxaa yeelay waxa isiga aqoon iyo ijtihaad uu ku soo saari kara maaha. Ama saxaabiga wuxuu sheegay wax haddii la sameeyo laga helayo thawaab gaar ah ama ciqaab gaar ah. Maalan wuxuu yidhi ficilkaas ninkii sameeyo intaasoo ajar uu helaya. Wax lagu ijtihaadi kara ma aha arrimaha noocaas oo kale.
Ama saxaabiga waxyaalo wuxuu sheegay ijtihaadka aan madkhal ku lahayn. Cali bn Abi Taalib oo kale salaadda uu dugtay salaatulkusuuf, hal rakac walba laba rukuuc wax ka badan uu sameeyey oo kale. Wuxuu sameeyey wax aan ijtihaadka aan majaal ku lahayn. Waxyaalaha ceenkaasoo kalea haa marfuuc waayo, laakiin wixii saasoo kale aan ahayn marfuuc ma aha. Saxaabiga marka arrimaha noocaasi ka sheekeynayana waxaa la rabaa inuu yahay saxaabi aan lagu oqoonin ahlu kitaab inuu wax ka soo qaato. Dee saxaabada waxaa ka mid ahaa dad oo sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale oo garanaya kutubtii hore ee asalkiisa yahuudi ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas, dagaalkii Yarmuuk baa wuxuu ka helay suxuf, kitaabo iyo warqado ay wax ku qorqoran yihiin. Warqadahaasuu marka idilaac badan u lahaa, waxyaalo badanuu marka ka sheekayn jiray uu meesha ka soo xaganayo. Dadka marka waxay dhihi jireen, waxaad nooga sheekaynaysid ma wax suxuftaada aad ka soo daalacataya mise wax nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey waaye? Marka saxaabiga hadduu yahay saxaabi aan lagu oqoonin ahlu kitaab inuu wax ka soo qaato, arrimo sidaasoo kale oo ijtihaad aan madkhal ku lahaynna uu ka hadlo, marfuuc inay yihiin baa waxaasi loo qaadanayaa. Sababu nusuul hadduu ka hadlo sidaasoo kale, waxyaalo sababu nusuul la mid ah hadduu ka hadlo sidaasoo kale. Ayib, laakiin wixii haddii wax ijtihaad galaya ay yihiin, waxaa suurooda marka inuu ijtihaadkiisi ka warramayo saxaabiga oo waxaasi marka aysan mawquuf ahayn. Wagayruhu mawquufun buu ku yidhi. Intaas marka mawquufkii aan sidaas ooga baxnay. Mawquufka marka waad garanaysaan, asigu xukunkiisi waad garanaysaan, saxiixna waa noqon karaa, xasanna waa noqon karaa, daciifna waa noqon karaa. Kolbo shuruudadii aan soo baranay sida uu u soo buuxiyo ayay ku xirnaanaysaa. Waa koo haddii ay sugnaatana mawquufka inuu saxiix yahay, haa, in lagu camalfalo waajib miyaa mise waajib ma aha? Ku camalfalkiisu waajib ma aha, maxaa yeelay waa aqwaal ama afcaal ay saxaabadu leeyihiin. Haddii marka aqwaasha iyo afcaasha ay sugnaato, ma arkaysaa, waxay xoojinaysaa axaadiista daciifada qaarkood bay arrintaa xoojinaysaa, ma arkaysaa. Saxaabada marka xaalkooda wuxuu ahaa inay sunnada nabiga ay ku camalfalaan ayuu xaalkooda ahaa. Marka sidaa la leeyahay waxa waaye xukmulmarfuuc hadduusan lahayn mawquuf. Amaa mawquufka kan hadda aan ka hadlaynay hadduu yahay oo xukmulmarfuuc uu yeesho, xujo waayo, waa lagu camalfalayaa, waana waajib in lagu camalfalo, sida marfuuciyoo kale uu naqanayaa. Ayib, annowcu nooc noocaasoo athaaminu ee sideedaad, almaqduucu maqduuc waaye, wa jamcuhu maqduuca jamiciisa almaqaadicu maqaadic waaye, waalmaqaatiicu maqaatiic waaye, wa huwa maqduuca almawquufu waaye midka la joojiyey cala taabiciyi lagu joojiyey, qowlan xaal uu ahaaday mawquufka qoolkoo lahu taabiciga u sugnaaday, ow ficlan xaal uu ahaaday mawquuf. Wastacmalahu mawquufka waxaa isticmaalay ashaaficiyu, Shaafici ayaa isticmaalay, uma Dabaraaniyu, Dabaraani ayaa isticmaalay, filmunqadici munqadica dhexdiiyuuna ku isticmaalay. Nawca sideedaad waa maqduuc xadiidka la yidhaahdo. Maqduuc haddii la jamcin tago waxaa lagu jamcinayaa maqaadic oo ya' la'aan ah, waxaa kalaa lagu jamcinayaa maqaadiic oo ya' wadato. Maqaadiic in lagu jamciyo waa sida ay qabaan jumhuurulbasriyiin, basriyiinta jumhuurtooda, sida Musnad Masaaniid oo kale. Maqaadiic in maqaadic biduuni ilyaa lagu jamciyane kuufiyiinta ayaa qabaan, iyo Jarmi wadaadka la yidhaahdo, iyo basriyiinta qaarkood. Ibnu Maaligna sidaasuu dooranaya, Ibnu Maaligna sidaasuu dooranaya. Kaa marka waa jamaca. Maqduuc marka maxaa la yidhaahdaa?
Marfuucaan soo baranay waa wixii nabiga loo kor yeelo. Mawquufaan baranay waa wixii saxaabiga lagu joojiyo. Ma arkaysaa? Maqduuc waa waxa taabiciga lagu joojiyey, taabiciga wixii lagu joojiyey, wixii la yidhaahdo maalan Acraj baa sidaas yidhi, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus baa sidaas yidhi, ama sidaasuu sameeyey, yacni qool ha noqdo ama ficil ha noqdo, taabiciga waxa lagu joojiyey waa maqduuc markii la yidhaahdo. Waxa hadda aan ka hadlayno aad u fiiri. Markaan axaadiista saddex u qaybinay, saxiix iyo Xasan iyo daciif, waxyaalaha hadda aan tirinayno oo anwaacda ah saddexdaas qayb unbay hoos tagayaan. Ayagiyaa marka qaarne waxay naqanayaan sifaad oo sanadka uu leeyahay, anwaacda weeyaane, qaarna waxay naqanayaan sifaad matniga uu leeyahay. Marka hadda mawquuf markii lagu yidhi, marfuuc markii la yidhaahdo, waa sifo matniga uu leeyahay, yacni hadalkaa nabigaa loo kor yeelay, nabigaa yidhi. Mawquuf markii la yidhaahdana saasoo kale saxaabiyaa loo kor, sifo matniga uu ay leedahay. Maqduucna saasoo kale taabiciyaa yidhi yaa la leeyahay, wax sanad shaqo ku leh ma aha. Haa, maqduuca marka waa koo iyo munqadica labay kala yihiin. Munqadic waa sifo sanadka uu leeyahay, waa sanadka ma xiriiro, inqidaaca ku jiraa laga wadaa. Ha isku qaldin marka munqadica iyo maqduuca. Maqduuca sifo matniga uu leeyahay, taabiciyaa iska lehaa laga wadaa hadalkan ama ficilkan. Marka Imaamu Shaaficiyaa maqduuca wuxuu u isticmaalay munqadic, Dabaraanina wuxuu u isticmaalay maqduuci munqadicu u isticmaalay. Labadaa nin, Imaamu Shaafici waad garanaysaan, Moxamed ibnu Idriis. Dabaraani asigana waa imaam macruuf ah, Axmed ibnu Sulaymaan baa la yidhaahdaa. Macaajimta saddexda ee mashhuurada ninka iska leh waaye iyo kitaabo kale. Dadka cumriga Ilaahay siiyeyna wuu ka mid ahaa. 100 sano ayuu xagga u dhaafay cumrigiisa. 260kii baa la dhalay, 360kii meelahaasna wuu dhintay. Tabaraani iyo Shaafici maqduuciyay munqadica u isticmaaleen. Waxaad arkaysaa ayagoo munqadic cabbiraayo, maqduucayna u jeedaan, taabici hadalkiisay u jeedaan ama ficilkiisa. Waxaa la yidhi Imaamu Shaafici markuu isticmaalayey maqduuca, munqadica uu u isticmaalayay, isdilaaxa intuusan fadhiisan bay aheedaa la yidhi, isdilaaxan intuusan salka dhigan ayay ahayd. Laakiin Dabaraani waa ka dambeeyey Imaamu Shaafici, isdilaaxoo fadhiistay ayuu asiga u isticmaalay macnaha maqduuci ayuu isticmaalay, munqadica ayuuna u isticmaalay. Yacni xadiid sanadkiisa inqidaac uu ku jiro maqduuc ka cabiraya, saas camal waaya. Kutubta marka laga helo taabiciinta ficiladooda iyo aqwaashoodii, saxaabada sidaasoo kale aqwaashooda iyo ficiladoodii. Min madaani almawquufi waalmaqduuc waxaa ka mid ah Musanafu Ibni Abi Shayba kitaabka la yidhaahdo, iyo Musanafu Cabdirasaaq kitaabka la yidhaahdo, iyo tafaasiirta Ibni Jariir iyo Ibni Abi Xaatim iyo Ibni Almundir iyo keyrkooduu yidhi. Keyrkaas marka Muwada'i Maalik oo kale, sunankii Saciid ibni Mansuur oo kale, ma arkaysaa, aad baa looga helayaa waxyaalahan mawquufka iyo maqduuca, saxaabada waxyaalaha ku jooga iyo taabiciinta waxyaalaha ku jooga intuba. Intaas marka maqduuci baan ooga harayna. Nooca xiga almursalu, Mursal waayo. Annowcu nooc nooco ataasicu sagaalaad, almursalu Mursal waayo. Cinda itifaaqi ittafaqa culamaa'u dawaa'if, dawaa'ifta jamaacooyinka culimmadooda way iswaafaqeen calaa anna qowla taabiciyi, taabiciga qowlkiisa, taabicigaasoo alkabiiri oo weyn, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kadaa buu yidhi uu ku qoolay, maquulu qoolkii waayo.
Ow facala rasuulka hu kadaagi ayuu sameeyey uu ku qoolay. Yusamaa qoolkaas waxaa lagu magacaabayaa mursalan, Mursal baa lagu magacaabayaa. Fa in inqadaca hadduu go'o qabla taabiciyi taabiciga ka hor waaxidun hadduu go'o ow akharu uu go'o. Qaala alxaakimu iyo wakayruhu waxay yidhaahdeen keyrkoo min almuxadisiina ka ahaaday laa yusamaa xadiidkaas mursalan lagu magacaabi maayo. Bal yakhtasu lmursalu mursalka wuxuu ku gaarnaqanaa bitaabiciyi biriwaayati taabiciyi taabiciga warintiisa can innabiyina uu ka wariyo sala allahu calayhi wasalam. Fain saqada qablahu qabla taabiciyi waaxidun hadduu dhaco fa huwa xadiidkaas munqadicun munqadic waayo. Wain kaana saaqidka hadduu ahaado akara hal wax ka badnaasho badan fa mucdalun waaye wa munqadicun waaye. Bal intaan eeg nooca sagaalaad ee anwaacda ka mid ah waa xadiidka loo yaqaano Mursal. Mursal waa ismu mafcuulin min arsala, arsala oo bimacnaa adlaqa ah, isim mafcuulkeedii waaye. Marka qofka mursilka ah oo xadiidka irsaaliyey waaba asigoo isnaadka idlaaqay oo isnaadkii aan ku qeydin raabi macruuf ah aan ku qeydin oo kale wa. Laakiin mursalka xagga isdilaaxa waxaa la yidhaahdaa sanadka aakhirkiisa waxaa ka dhacsan taabiciga qofka ka dambeeya, taabiciga qofka ka dambeeya. Haa, taabiciga waa qofka saxaabiga la kulmay waayo, oo isagoo muslim ah saxaabiga la kulmay islaamkana ku dhintay. Sanadka sida loo soo waday taabiciga markii la soo gaaray, Acraj markii la soo gaaray maalan, ama Xasanulbasri markii la soo gaaray, ama Saciid ibn Musayib markii la soo gaaray, taabicigaas wixii ka dambeeyaa go'an. Maa saqada min aakhiri isnaadihi man bacda taabiciyi. Taabiciga yaa ka dambeeya marka saxaabi baa ka dambeeya. Waxaa kalaa laga yaabaa qof kaloon saxaabi ahayn taabiciga taabici kale inuu ka sii qaadayna waa laga yaabaa. Sanadka aakhirkiisa waa darafka saxaabiga uu ku sugan yahay. Taabicigiyaa marka wuxuu leeyahay qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa saasuu yidhi, facala rasuulullaahi kada, fucila bixadratihi kada, rasuulka xadradiisaa sidaa lagu sameeyey, taabicigaas sidaa leh. Horta mursalka kaasaa la yidhaahdaa. Cibaarada marka Imaamu Nawawi aad u fiiri, wuxuu yidhi ittafaqa culamaa'u dawaa'if, kooxaha ama jamaacooyinka culimmadooda waxay isku waafaqeen. Dawaa'iftaas marka wuxuu u jeedaa muxadisiinta iyo fuqahada iyo usuuliyiinta, intaba waa u jeedaa. Waa dawaa'if culimmada, ma ogtahay daa'ifo daa'ifo waaye, qaarkood muxadisiin waaye, takhasuskooda waa cilmulxadiid, qaarkood mufasiriin waaye, takhasuskooda waa cilmiga tafsiirka, qaarkood fuqaha waaye, takhasuskooda waa fiqiga, qaarkood usuuliyiin waaye. Oo fanni walba oo cilmiga funuuntiisa ka mid ah markii la daraasaynaayo rag baa caan ku ahoo fannigaa magacyadooda lagu soo qaadaa. Kolka hadda marka waxaa loo jeedaa muxadisiin iyo fuqaho iyo usuuliyiin baa dawaa'ifta loo jeedaa. Waxay isku waafaqeen buu leeyahay calaa anna qowla taabiciyi, taabiciga hadalkiisa, taabicigoo alkabiiri buu u fiirso, taabicigaa laba ahoo taabici kabiir iyo taabici sagiir waa. Taabiciga kabiirka waxaa waaye kan inta badan saxaabada nabiga wax ka wariyo waaye, mashaa'ikhda oo asiga uu axaadiista ka wariyo waa saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Ma badno mid kaloo taabici ah inuu wax ka wariyo, ma badno. Taabiciga saqiirkana waxa waaye way jiraan saxaabada nabiga qaybo ka mid ah uu ku soo gaaray hal iyo laba iyo saddex iyo wax saas oo kale ama wax ka badanba, laakiin mashaa'ikhda inta badan uu wax ka bariyo Waa taabiciin asiga ka waaweynaa oo kibaaru taabiciin oo saxaabada intooda badan la soo kulmeen, taabiciintaasuu wax ka warinaya. Saxaabada qaarkoodna waa ku soo gaaray oo kale. Kaana taabici sagiira la yidhaahda. Taabiciga sagiirka marka warkiisi waa noo dambeeya. Taabiciga kabiirka inuu yidhaahdo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sidaas. Wuxuu ku miaaliyey marka taabici kabiira ka Cubaydillaahi ibni Cadiy, Qays ibni Abi Xaazim oo kale, Saciid ibni Almusayab oo kale, taabiciyiinta waaweyn bay ka mid yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu dhahay, ow facala rasuulka hukadaa buu sameeyey, taabicigii baa sidaa leh, ama rasuulka xadaradiisa ayaa sidaa lagu sameeyey. Haddaba marka Mursal suuradiisa sidaas weeyaane, yusamaa xadiidkaas qoolkaas, yusamaa qoolkaas mursalan baa lagu magacaabayaa, mursalaa la yidhaahdaa. Suurada mursalkuu noo sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi fa in inqadaca qabla taabiciyi, taabiciga ka hor waaxidun hal hadduu go'o, saasuu hadda annaga noo qoray, qabla taabiciyi buu noo qoray, taabiciga bacdigiisa ma dhihin, qabla taabiciyi buu yidhi. Hoos marka wuxuu leeyahay Suyuudi, haakada cabbara Ibnu Salaax tabacan lilxaakimi. Ibnu Salaaxna saanuu cabbirayuu yidhi asigoo xaakim raacaayo. Imaamu Nawawina marka Ibnu Salaaxuu raacay. Wasawaabu laakiin waxa weeyaan qabla saxaabiyi buu yidhi Suyuudi. Fain inqadaca qabla asaxaabiyi, saxaabiga ka hor waaxidun hal hadduu go'o, haa waa koo. Suyuudi marka saasuu leeyahay, qabla taabiciyi meeshii laga cabiray qabla saxaabiyi baa sawaab ah buu leeyahay. Haa, haddii marka taabiciga ka hor ama saxaabiga ka hor waaxid hadduu go'o, ow akharu ama waaxid wax ka badnaasho badan. Qaala alxaakimu, xaakimkii wuxuu yidhi, iyo wagayruhu xaakim hayrkii hayrkoo min almuxadisiina, laa yusamaa xadiidkaas mursalan laguma magacaabaayo. Dee taabicigii oon la soo gaarinay wax go'an yihiin, ama saxaabigoon la soo gaarin bay wax go'an yihiin, taabiciyaa go'an, taabiciyaa go'an ama taabicigoon la soo gaarin ayay wax go'an yihiin, waa fahmi karaysaa, hal ama wax ka badan, dee kaa Mursal lama yidhaahdo. Ee Mursal waxaa la yidhaahdaa bal yakhtasu lmursalu, mursalka wuxuu ku gaarnaqanaa bitaabiciyi, biriwaayati ataabiciyi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa runtiis, taabici inuu nabiga wax ka bariyey, taabici hortii wax ma go'na, taabiciga bacdigiiyay wax go'an yihiin. Waxa go'anne ma saxaabiya ma taabici kalaa lama garanayo. Waxa go'an hadduu saxaabi yahay dhib ma lahaateen, laakiin waxa go'an taabiciyuu naqan karaa oo fiqadiisa iyo dacfigiisii aan la ogeyn. Kolka waa in un taabici inuu wax wariyo nabiga uu wax ka bariyey calayhi salaatu wasalaam mursalka. Fain saqada qablahu qabla taabiciyi waaxidun, taabiciga hortii hal raabi hadduu go'an yahay, taabiciga hortii hal raabi hadduu go'an yahay, fa huwa xadiidka munqadicun, munqadicaa la yidhahdaa. Taabiciga hortii halaa go'an waa munqadic markaas. Wain kaana saaqidka hadduu ahaaday akara min waaxidin, hal wax ka badnaasho badan, waana taabiciga ka hor waay. Sanadka marka la soo wado intaan taabiciga la soo gaarinba labaa go'an, markaas fa mucdalun mucdal waaye, mucdal baa la yidhaahdaa. Wa munqadicun munqadicna waaya, labadaba waa isku yahay sidaasoo kale, mucdalna waa naqanaya, munqadicna waa naqanaya. Waa koo. Intaa marka wuxuu noo raaciyey walmashhuuru, haa, walmashhuuru midka la shuhreeyey fi lfiqhi, fiqhiga dhexdiina lagu shuhreeyey, walusuuli usuulka dhexdiina lagu shuhreeyey, hee waxa weeyaan ana alkulla dhammaan Mursalun Mursal inuu yahay. Fuqahada iyo usuuliyiinta ayagu warkoodii waa gaaban yahay. Culammada mustalaxa hadalkan faraha badan ay ka hadlaan ayagu ma sheegaanba. Ayaga keli waxay leeyihiin inqidaacba hadduu sanadka ku jiro mursalaa la dhahaya. Ana alkulla ama waxaa go'an taabici ha noqdo, taabiciga hortii maxaan idhaahdaaye waxa go'an hal ha noqdo ama laba ha noqdo, mucdal iyo munqadic iyo loo kala qaadqaadi maayo. Inqidaacba hadduu ka jiro sanadka Mursal baa la dhahayaa bay leeyihiin. Waa magacay isku hayaan. Waalmashhuuru fi lfiqhi iyo walusuuli midka lagu shuureeyey ana alkulla dhammaan mursalun Mursal waa. Weliba hadda arrintaas fuqahada iyo usuuliyiinta oo keliya ma, muxadisiinta qaarkood xataa waxaad arkaysaa sida Imaamu Albukhaari oo kale kitaabkiisa Jaamica meelaha qaar Ibraahimu Nakhaci baa wax warinaayo, Abi Saciidin Alkhudri baa uu wax ka warinaa, markaasaa haddana wuxuu cabbiraa inuu Mursal yahay oo kale. Calaashaan Ibraahimu Nakhaci Abi Saciid ma uusan wax ka warinin, ma arkaysaa? Oo dhexdooda waa lagu jiraa. Ibraahimu Nakhaci Abi Saciid dhexdooda waa lagu jiraa, ciddii ku jirtayaa marka meesha ka maqan. Saxaabi ma go'na mu ujeedido, mursalna waa ka cabbiraa haddana. Yaa saxaabi ma go'na, mursalna waa ka cabbiraa macna. Bukhaariga naftarkiisaa isticmaalaayo warkan ay fuqahada iyo usuuliyiinta qabaan. Abi Daawuudka sidaasoo kale kitaab oo maraasiisha uu ku jamciyey axaadiis badanoo sanadkooda inqidaac uu ku jiro uu Mursal ku magacaaba, saxaabigiina uusan go'neen. Abi Zurca, Abi Xaatim, Tirmidi intaba waa isticmaalaya. Laakiin sida badan waxa weeyaan mursalka waxaa la yidhaahdaa midka taabiciga uu maxaan idhaahdaaye nabiga uu wax u kor yeelaayo, taabiciga cidda ka dambaysa ay meesha ka go'an tahay. Laakiin taabici hortii hadday wax go'an yihiin oy hal yihiin waa munqadic, hadday laba yihiin ma arkaysa ama ka badan ay xidhiiraan mucdal baa la yidhaahdaa markaas. Sidaas waaye sida isticmaalka muxadisiinta uu u badan yahay. Wa bihi bilmashhuuri mashhuurkaasaa qadaca alkhadiibu Khadiibu Albaqdaadi uu gooyay. Laakiin wa qaala Khadiib wuxuu yidhi ilaa ana akthara maa yuusafu bilirsaali min xaythu alisticmaalu maa rawaahu taabiciyu can alnabiyi waayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin sida badan waxa mursalka loo isticmaalo waa waxa taabiciga uu nabiga ka wariyey waaye calayhi salaatu wasalaam, oo taabicigaas wixii ka dambeeya ay go'an yihiin. Waa koo warkaas marka waa cad yahay. Khilaafkan marka hadda oo u dhaxeeya culammada muxadisiinta iyo fuqahada iyo usuuliyiinta, wa haadaa khilaafkan ikhtilaafun waaye, ikhtilaafkoo fi lisdilaaxi iyo walcibaarati ahaa. Isdilaaxa heshiiska culimmada iyo cibaarada oo sanadka taabiciga waxa ka dambeeya hadday go'an yihiin mursalaan ku magacaabaynaa, laakiin taabiciga qof ka horreeya hadduu maqan yahay munqadicaan dhehayna. Taabiciga ka hor labo ama wax ka badan hadday go'an yihiin oy xidhiiraanna mucdalaan ku magacaabaynaa. Maya, marba haddii ay wax go'an yihiin mursalaan wada dhehaynaa. Yacnii magacaabistaas cibaarada weeyaan waxay isku khilaafsan yihiin, laakiin xukunka iskuma diidano, xukunka iskuma diidano. Wa hada ikhtilaafun fi listilaaxi waalcibaara laa fi lmacnaa, macnaha ikhtilaaf kama jiro. Suyuudi saasuu ku yidhi mujeedaa, maxaa yeelay lianna alkulla laa yuxtaju bihi cinda haa'ulaa'i walaa haa'ulaa. Dhammaantood kan lagu magacaabaayo munqadica ama kan lagu magacaabaayo mucdalka ama kan lagu magacaabaayo mursalka ama waxa dhanba Mursal ku wada magacaab ama magacyada kala siiye, fuqahada iyo muxadisiinta iyo usuuliyiinta ma xujaystaan waxaasoo dhan, ma xujaysanayaan. Waako ma xujaysanayaan oo waxay leeyihiin Lama xujaysanaayo munqadica iyo mucdalka iyo mursalka. Keli marka muxadisuunta magaca mursalka waxay ku khasiseen midka taabiciga bacdigiisa wixii ahaaday ay go'an yihiin, laakiin labada kale magacyo kale ay u sameeyeen. Fuqahada iyo usuuliyiintana waxa dhammaa Mursal lagu magacaabaa bay leeyihiin, ya waxa dhammaa Mursal lagu magacaabaya ikhtilaaf oo xagga istilaaxa iyo cibaarada waaye bas, ee inaan la xujaysanaynin waxa dhan way isla ogol yihiin, saas waaye. Wa amaa qowlu Zuhriyi, Zuhri qowlkiisa, iyo wa gayrihi, Zuhri gayrkiisa qowlkiisa, min sigaari taabiciina xaal uu ka ahaado taabiciinta kuwooda yaryarka ah oo inta badan saxaabada aan wax ka warinin, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalamana ay ku qoolaan Zuhri iyo kayrkiisa sigaaru taabiciin. Warkii hadda ma ogtahay kibaaru taabiciin warkooduu ahaa taabici kabiir ah hadduu nabiga waxaasuu yidhi ama nabiga waxaasuu sameeyey hadduu yidhaahdo Mursal waayaan dhahna. Taabiciga saqiirkana waa keenama. Taabiciga saqiirka hadduu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama kada, falmashhuuru midka la shuhreeyey, mashhuurkoo cinda man ahaaday mankoo khasa khasisay manka hu mursalka bitaabiciyi ku khasisay oon taabiciga kala qaadin, annahu qoolkaas mursalun Mursal waa kalkabiiri xaal uu la tooya. Taabiciga in kabiir lagu qaydo waxay isku waafaqsan yihiin ma aha. Qaar baa waxay leeyihiin taabici leh hala yidhaahdo, taabici wuxuu nabiga u nisbeeyo Mursal la yidhaaha. Taabiciga kabiir iyo saqiir loo kala qaadi maayo. Xaakim iyo keyrkiisaa sidaa leh. Ayaga marka warkooda waa cad yahay, kuwaasoo kala qaadqaadi maayaan taabiciga saqiir iyo kabiir u kala qaadi maayaan, waxa dhanba marka mursalaa la yidhaaha. Waqiila waxaa la yidhi laysa qoolkaas bimursalin ma aha, bal munqadicun waayo. Maxaa yeelay lianna akara riwaayaatihim, riwaayadahooda badigii, can taabiciyuu ka ah. Taabiciga saqiirka waxa ay qaarkood u diidan yihiin waxa weeyaan badanaa waxa ay wax ka wariyaan saxaabo ma aha, taabiciinay wax ka warinayaan. Marka taabici sagiira hadduu yidhaahdo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, waxay u badan tahay saxaabiga iyo asiga in loo dhaxeeyo, taabici kale inuu u dhaxeeyo. Ila taabiciga saqiirka inta badan mashaa'ikhdiisa saxaabada ma aha, taabiciin kale waaye. Taabicigan marka asiga iyo saxaabiga u dhaxeeyana yaa garanaya inuu fiqo yahay iyo in kale. Ma arkaysaa meesha waayey marka meesha laga maagayo taabiciga saqiirka ah waay. Laakiin taabiciga kabiirka waxaa loo qaadanayaa maadaama inta badan saxaabada uu wax ka bariyo, marka waxa meesha ka xadfan saxaabi leh inuu yahay baa loo qaadanaya, saxaabi leh inuu yahay baa loo qaadanaya. Ayib, walow marka ayada naftarkeeda taabici kale inuu meesha ku qarsoon yahay baa suuragala, saas daraaddeeda mursalka min aqsaami daciif yuu ka mid yahay la yidhaahdo. Waa arki doonnaa mursalka xukunkiise. Marka idan macnuhu saasuu u socdaa. Waqiila waxaa la yidhi laysa qoolkaas bimursalin ma aha, bal munqadicun munqadic waa. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo raabiga fulaanun rabaa fulaanun fulaan ayaa wariyey, can rajulin ayuu ka wariyey. Waidaa qaala araabi fi lisnaadi hadduu ku yidhaahdo fulaanun rabaa fulaanun ayaa wariyey, can rajulin uu ka wariyey, can fulaanin buu ka sii wariyey. Faqaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi munqadicun huwa, xadiidkaas munqadicun munqadic waaye, laysa huwa xadiidkaasi mursalan ma aha. Wa qaala hayruhu, xaakim hayrkiisana wuxuu yidhi mursalun Mursal waaye. Meeshan ha noo joogo marka waidaa qaala ha noo joogo, yaa waqtiga waa dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.